إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيع، قال: باب صاحب السلعة أحق بالصوم. Xadiidka waa akhrinay sooma? Baabka waa akhrinay. Baabu kam yajuuzu alkhiyaar. Waa ka sii dambeeya, maa sha Allah. Kaas waa darsigii hore. Baabu, nacam, baabu ida ishtaraa shayئa fawahaba min saacatihi qabla an yatafaraqa walam yunkir ilbaa'icu cala almushtari aw ishtaraa cabdan faactaqah. Waqaala Taawuusun fi man yashtari asilcata cala alridaa ثuma baacahaa wajabat lahu waalribxu lahu. Camru can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: kuna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama fii safarin, fakuntu calaa bakrin sacbin licumar, fakana yaglibunii fayataqadamu amaama alqowm fayasjuruhu Cumar wayarudduhu, ثuma yataqadamu fayasjuruhu Cumar wayarudduhu. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama licumar: bicniihi. Qaala: huwa laka ya rasuula Allah. Qaala: bicniihi. Fabaacahu min rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: huwa laka ya Cabd Allah ibna Cumara, tasnacu bihi ma shi'ta. Baabu ida ishtaraa shay-an, ay ida ishtaraa shaksun, shaksi hadduu gato oo soo meersado, shay-an shay, yacni mabiican, shay mabiica ah, wuxuu rababa ha noqdo, hadduu soo meersado, soo gato oo fa wahaba, ou markaa hibeeyo shaygaas, min saacatihi, isla markii caqdigu dhacayba waa hibeeyey, yacni cala alfawr, cala tuul, ma sugin iftiraaqii iyo midna ma sugin. Markii uu gatayba majliskiiba waa hibeeyey, qabla an yatafaraqa, intaynan baa'icii iyo mushtarkii aynan kala tegin. Walam yunkir ilbaa'icu, baa'icuna uunan ku inkirin oo maxaa sidaa u yeelaysaa unan odhan, cala almushtari, ay calaa ficlihi, mushtarigii wixii uu sameeyey hadduuna ku inkirin, aw ishtaraa, ama uu iibiyo, soo iibsado, cabdan, addoon, fa actaqahu, uu markiiba xoreeyo, Nacam, isla saacaddiiba uu xoreeyo intaynaba kala tegin. Jawaabtu maxay noqon? Hal yalzamu albaycu am maa zaala baaqiyan fi lkhiyaar? Yani waa la wada joogay, khiyaar baa jiray, soo ma ahayn? Khiyaarulmajlis baa jiray. Khiyaaru majliskiiba ma sugin, shaygii markuu gataba ama waa hibeeyey ama addoonkii waa xoreeyey min saacatihi. Baa'icii gatayna oo khiyaarka asagu lahaan lahaana kama hadlin, waa ka aamusay. Beecaasi marka ma laazim buu noqonayaa mise maa zaala jaa'izan maftuuxa albaabi fi lkhiyaar lilkhiyaar? Yani inuu yahay jaa'is oo weli albaabkii khiyaarka furan yahay kama zuulin miya? Jawaabtu waxay noqonaysaa mar hadduunan hadlin ninkii khiyaarka lahaa, hadduunan hadlin, Soomaalida waxay yidhahdaan shiba waa raalli, sooma? Yani marka macnaheedu waxaa weeyaan annahu raadin fii imdaa'i albeyc, beecii in la socodsiiyo buu raalli ka yahay, sidaa darteed lazima albaycu. Amaa hadduu ka hadlo weli khiyaar buu leeyahay, albaabkii khiyaarkaa furan. Wa qaala Taawuus wa huwa ibnu Kaysaan Alyamani, nacam, min culamaa'i taabiciin buu ahaa, ka mid ahaa, fii man yashtari silca, qofka silca iyo badeeco soo gata, soo meersada, cala aridaana ku soo gata, cala aridaa, ridaa min almushtari wa min albaa'ici ithnaa, labadaba, soo ma? Nacam, ila tijaaradu waxay ku dhisan tahay calaa rida tarafayn, soo ma? Haddii daraf ka mid yihi uu cuqdad iyo iimaan darro weli qabo, laa, waa waxa inay imaan karaan loo banneeyey majlisulkhayaarka, oo haddii uu wax qabo uu ka noqon karo. Marka cala aridaa hadduu qofku ku soo gato oo soo meersado, suma baacahaa, uu beeciyo, labadooduba waa isaga wada raalli, uu markaa beeciyo oo markuu beeciyaba haddana laga gato, wajabat lahu, ay wajabat, wajaba lahu albaycu, wajaba lahu albaycu wasaqata alkhiyaar. Maxaa yeelay labadoodii waa mutaraadiin, meesha uu ku beecinayo ku faasaxayna baayicii hore waa joogay, kamana hadlin, soo ma? Idan wajaba albaycu wasaqata alkhiyaaru waalribxu lahu. Waxaa dhici karta inuu ribxay, soo ma? Inuu ribxo, ribxigana isagaa leh. Waxaa dhici karta bini aadamku waa damac badan yahaye, baa'icii hore oo khiyaarka lahaa oo markii ninkaani beecinayay ka aamusay oon waxba ka hadlin, markuu ribixii arko inuu yidhaahdo khiyaaraan lahaa oo ka noqday. Maya, laga yeeli maayo. Marka horaa la rabay inuu ka hadlo oo yidhaahdo maya, weli khiyaar baan leeyahay, inta khiyaarku ka dhammaanaya sug. Marka hadduuna ka hadlin uu ka aamusay, wajaba lahu, wajabat lahu, ay wajaba lahu albaycu, nacam, waalribxu lahu, ribixana asagaa leh, ka dambaale mushtariga ah oo markii dambe baa'ica noqday, khiyaarkiina waa buray. Waa qowlu Taawuus liannahu faqiih, kaana min fuqahaa'i altaabiciin. Camrun wa huwa Camr bnu Diinaar can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala kuna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigan la jirnay buu yidhi, fii safarin, safar baanna ku jirnay. Safarada nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama bacda annubuwa, yani qabla annubuwa iyo bacda annubuwa waa kala duunaayeen. Qabla annubuwa nabigu sala allahu alayh wasalam litijaara buu u safray. Ama bacda annubuwa waa saddex arrimood: lilhijra walilghaswi walilnusuk, saddexdaa bis. Ma jirin safar kaloo nabigu safray sala allahu alayh wasalam, aadna waa u badnaayeen. Markuu soo hijrooday oo Maka ka soo hijrooday oo Madiina u soo hijrooday, waa soo safray nabigu, soo ma ahayn? Safar dheer buu soo galay, aadna u dhib badan.
Oo cadow uu ka baqayoo la daba joogay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Duulaanna waa u safray, nusugna waa u safray. Nusugaasi ama xaj ha noqdo ama cumro ha noqdo, saddexduna waa safaru taaca, saddexduna waa asfaar oo daaco ah. Marka safar min asfaarihi sala allahu calayhi wasalama, waaldaahiru annahu kaana fi lghaswi, ayaan nabiga la soconnay buu yidhi. Fakuntu waxaan ahaa calaa bakrin sacbin, yani carabtu kalimatu bakrin waxay u yaqaaniin ashaabu min alibil fii awali rukuubihi, fii awali rukuubihi, awal maa yurkab baan odhan lahaa. Marka waa meeshaan inuu ka niraahno qaalin, soo ma qaalin aan weli la laylin oon la rar barin weeye buu gaadiid ka dhigtay. Marka haddaan la rar barin waa buubaya, waa ordaya, soo ma? Marka saasuu u yidhi calaa bakrin sacbin, liannahu lam yudallal, lama laylin, lama rar barin. Marka rarkaa iyo fuulitaankaabuuba dhibsanayaayo, waa ordayaayo, waa buubayaa. Marka qaalinkaas baan saarnaayoo gaadiidii ahaa buu yidhi. Qaalinkana waxaa lahaa buu yidhi licumar. Cumarna waa aabbihii, soo ma? Cabdullaahi bni Cumar ayaa aabbihii wuxuu siiyey, yacni mulki uma siin inuu gaadiid ka dhigto fii safarihi, waana qaalin rarbar ah oon weli la rarbarin oon la laylin. Fa kaana yaklibunii, wuxuu ahaa buu yidhi mid iga qaalib noqda. Ratiga hayinkaayee la fuulo hoggaanka waa oggolaadaa, meeshii loo leexiyana waa u leexdaa, markii la joojiyana waa joogsadaa, haddii orodkiisa la gaabiyana waa gaabinayaa, haddii orodka laga dalbo inuu socodsiiyana waa socodsiinaya. Laakiin qaalin buuba waa iska ordayaa, waa ordaya, waa iga qaalib noqday, waa iga adkaaday. Fayataqadamu amaama alqowm, markaasuu dadkao dhan ka hormaraya, ila maantao dhan waa ordayaa, waa ka hormara, qoomkii dhan buu ka hormaraya. Fayasjuruhu Cumar, Cumar baa celinaya buu yidhi, igu celinaya, soo celinaya. Wayarudduhu, wuu soo celinaya. Uma yataqadamu, markaasuu haddana ordayaayo ka hormaraya dadkii. Fayasjuruhu Cumar wayarudduhu. Qaalinku marka sidaa hadduu yahay oo qofku xukumi waayo, haddiiba dagaal la gelaya inuu cadowga ula galaa suuragala, soo ma? Marka Cumar waa celinayaa, haddana waa baxsanaya. Markuu arkay nabigu sala allahu calayh wasalama qaalinkan yar kolley uu rar baran doonaa, ayaamaha hore waa saas, wuu laylismi. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi licumara, Cumar wuxuu u yidhi: bicnihi, iga iibi, waad u tabar iyo taag la'dahay, iga iibi aniga. Qaala wuxuu yidhi Cumar: huwa laka yaa rasuula Allah, waaba ku siiyuu yidhi, anoon kaa gadin ayaan ku siiyey. Nabigu sidaas marka raalli kuma noqon, iib buu weydiistaye, siisma ma weydiisan. Nabigu waa ku celiyey sala allahu calayh wasalam. Qaala bicniihi buu yidhi, ha isiinine, iga gad. Fabaacahu, markaa buu ka gaday min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahay buu ka gaday. Beecii waa dhacay, waa kaa gaday, iga gad, waa kaa gaday, waa dhacay beecii, sooma? Ratigiina weli Cabdullahi bni Cumaraa saaran oo nabiga gacanta looma soo gelinin. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa wuxuu yidhi: huwa laka yaa Cabdallaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumarow, qaalinkaadaa leh, adaan ku siiyey, adaa iska leh. Isaguu rabaa inuu u gado. Tasnacu bihi maa shi'ta, waxaad rabta ku samee, haddaad rabto gaadiid ka dhigo, jarabaro oo layli, haddaad rabtid gado, haddaad rabtid saad rabto, adaa leh. Awal Cumar baa lahaa, soo mahayn? Cumar baa uun caariye u siiyey inuu fuulo ee milkigiisa ma lahayn, kuma tasarufi karo. Wuxuu ugu tasarufi karaa fuulitaanka uu fuulay inta la socdo safarka lagu yahay, laakiin hadda adaala buu saad rabta yeel. Idan xadiidka baabku muxuu ahaa? Baabu ida ishtaraa shay-an fawahaba min saacatihi. Nabigu markii uu Cumar yidhi iga gad, oo ninka la yidhi Cumar ka gadayba, markiiba waa hibeeyey, Cabdullahi bni Cumar buu u hibeeyey. Idan hada jaa'is. Cumarna ma dhihin yaa rasuul Allah waxaan ku jiraa majlis alkhiyaar, ma dhihin, soo ma? Idan waa jaa'is, lazim albeyc. Salim bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: bictu min amiiri almu'miniina Cuthmaan bni Cafaan maalan bilwaadi bimaalin lahu bikhaybara, falama tabaayacnaa rajactu calaa caqibii Xataa kharajtu min beytihi khashyata an yuraadanii albayca, wa kaanat السنة أن المتبايعان بالخيار حتى يتفرقا. قال عبد الله: فلما وجب بيعي وبيعه رأيت أني قد غبنته بأني سقته إلى أرض ثمود بثلاث ليال، وساقني إلى المدينة بثلاث ليال. Salim huwa ibnu Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab. Cabdullaahi bni Cumar kan xadiidka warinaya wiilkiisii wey, cilmigabana isagaa ka wariya, min talaamidatihi buu ka mid ahaa, isaga iyo mawlihiisii Naafic. Waxaan hore dhowr goor u soo ishaarnay, ahlu cilmigu waxay aad u qadariyaan, ay aad u jecel yihiin awlaad waalidiintoodii cilmiga ka warinaya. Markay taasoo kale arkaan bay waxay dhihi jireen: duriyatan bacduhaa min bacdin. Maaragta, duriyatan bacduhaa min bacdin. Rabbina qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Liannahu khayrkii iyo iimaankii iyo cilmigii bay iska raaceen. Waxaa la heli jiray qof ka warinaya aabbihii, awowgii, ka ab ka ab, afar isdhashay oo wax kala warinaysa. Mararka qaarkood ayaad ku arkaysaa asaaniidda cilmiga. Waa wax runtii aad loo jeclaado, aad loo jeclaado haddaanu ku arki lahayn awlaaddayada sidaas oo kale. Runtii awlaad iyo aabbayaalkood cilmigii kala wax kala warinaya, oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu ka yidhi dadka muslimiinta markay Ilaahay markay ducaysanayaan: rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Intaynan meeshan dhaafin, nin shuyuukhdii iyo culummadii runtii aan arday wax isoo baray ka mid ahaa baahamiin isagoo xadiid akhrinaya ayuu qiso noo sheegay, qiso aad iyo aad u mu'ahira jiddan oona weli hilmaamin. Wuxuu yidhi: innagoo Maka joogna, xaramka joogno, ardo dalabatulcilmin ah, ayaa nin wuxuu yidhi shiikha oo reer Maka ahaa ayaana marti qaaday buu yidhi. Ramadaanna way ahayd. Kooxdayadii majmuucada ahayd oo ardada ahayd buu na kaxeeyey, gurigiisii buu na geeyey, waa la afurnay, waa la cashaynay. Masaajid buu lahaayee, masaajidkii baan taraawiixdii ku tukannay buu. Taraawiixda jus baa lagu tukadaa. Marka wuxuu yidhi isagaa imaam noo noqda buu yidhi. Marka juskii xisabkii hore ayuu nagu tujiyuu yidhi. Suuratu Yuusuf juska dhexdeeda ku yaallee wamaa ubari'u ayuu ka bilaabuu yidhi. Xisabkii hore markuu na tujiyey ayaa waxaa beddelay buu yidhi wiiluu dhalay isagu, wiilkiiyaa na tujiyuu yidhi. Marka xisabkii dambe Suuratu Ibraahim ayuu ku yimi. Markaasuu wuxuu akhriyey buu yidhi qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisii iyo baryihiisii. Salaaddii baan dhammaynuu yidhi, waa soo baxnuu yidhi. Marka dhallinyaradii marka waa la kakaftamayaa buu yidhi. Dhalinyaro meel haddii la xataa odayaal haddii la yahay, rag hadduu meel isku mid noqdo waa la kaftamaa, carruuraad moodaysa mararka qaarkood. Waa la kakaftamay buu yidhi. Marka waa la qosqoslaa, waa la kaftamayaa, waa la sheekaysanayaa. Nin shiikhaha nagu jiruu yidhi, nin shiikha baa nala socduu yidhi oon ilmo dhalin. Isagu markii nooma magacaabin, laakiin bacda daalikan shiikhii naftiisii baan anigu la kulmay oon kutubta qaarkood ka dhegaystay. Nin shiikhahoo la dhihi jiray Sheekh Maxamed Cabdallah Asoomaali. Sheekh Maxamed Cabdallah Asoomaali reer Maku ahaa, nololan ku gaadhay isagoo waayeel ah oo aad u jilcay oo sariir saaran ayaan ajzaa Bukhaari iyo Muslim ka mida ku dul akhrina. Sheekh Maxamed Cabdallah Soomaali baa la dhihi jiray. Nin muxadith ahoo shiikh ahoo aad u cilmi badan buu ahaa.
Marka wuxuu yidhi shiikhii wuu murugaysan yahay, wuu fakerayaa, ma hadlayo, ma hadlayo. Markaasaa la doocdoociyo, la yidhi: "Sheekh, maxaa kugu dhacay adiga? Maxaad la aamusan tahay? Ma hadlayside?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Cumriga intaan jiray caawaan ubad ka tamaniyey," buu yidhi. "Caawa ayaan ka tamaniyey," buu yidhi, "ubad iyo awlaad Ilaahay inuu igu arsuqo. Markaan maqlay," buu yidhi, "wiilka aayadda akhrinaya, 'Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab,' aabbihiina safka ka dambeeya uu ku jiruu dhegaysanaya," buu yidhi. Yacni raaxo iyo sacaado iyo weliba ilqabowsi. Rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun. Ilaahay awlaadda ha noo hagaajiyo, Allahana noo islaaxiyo, kuwa culummo ah oo cilmigooda lagu anfacana Ilaahay ha ka soo saaro. Nacam. Almuhim, Salim ibni Cabdillaah yarwi can abiihi Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma. Salim ibni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: bictu min amiiri almu'miniina Cuthmaan bni Cafaan maalan bilwaadi bimaalin lahu bikhaybara. Bictu, waan ka gaday, min amiiri almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii baan ka gaday, amiirulmu'miniin kaasoo ah Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Maalan ay ardan, dhul baan ka gaday buu yidhi, ku yaalla bilwaadi. Yani bilwaadi, waadigu hadda annagu ma naqaano, laakiin marka Cabdullaahi bni Cumar uu sheegayo dadkii joogay waa yaqaaneen, waa waadi macruufa buu ahaa. Laakiin sida aan xadiidka aakhirkeeda ka fahmi doono, dhulku wuxuu ku yaalay magaalada Madiine waqooyigeeda, weliba Tabuuk, Shaam agteeda buu ku yaalay. Dhul aad u fog buu ahaa. Bimaalin, maal kalaan uga gatay oo lahu Cuthmaan uu lahayo, bikhaybara, Khaybar ku yaalla. Khaybar iyo Tabuugna, Khaybar baa u dhow Madiina, Tabuuk baa fog, aad u fog. Marka dhul baa dhul lagu gaday. U fiirsaya, dhul baa dhul lagu gaday. Cabdullaahi bni Cumar dhulkiisu wuxuu ku yaallaa Tabuuk iyo diyaaru Nebiyullaahi Saalix, diyaaru Thamuud agteeda buu ku yaallaa, oo Qur-aanku ka hadlayoo la halaagay. Halkaa buu u dhow yahay. Wa Shaam, Tabuuk waa fog tahay, aad bay u fog tahay. Madiine markii laga tago hal bil baa loo socdaa Shaam, waana Shaam bay ku taallaa. Hadda waxaa weeyaan waxay ku taallaa waa xuduudda Urdun iyo Sacuudi Carabiya. Tabuuk waxay ka mid tahay hadda dhulkan Sacuudi Carabiya bay ka mid tahay. Halkaasuu ku yaallay buu yidhi. Marka dhulkaygoo halkaa ku yaalla iyo dhulka amiira almu'miniinoo Khaybar ku yaalla ayaan ku kala gadannay buu. Dhulkiibaa la isku gaday, ma aragtaa? Dhulkiibaa la isku gaday. Falamaa tabaayacnaa, markaan beecii ridnay, rajactu calaa caqibii, gadaal gadaalaan u socday buu yidhi, xataa kharajtu min beytihi, ilaa aan gurigii Cuthmaan oon ku jiray aan ka baxo, khashyata an yuraaddani albayca, cabsi aan ka baqayo inuu beecii igu soo celiyo. Ila khiyaar uu leeyahay, sooma? Khiyaarulmajlis baa jira. Cabsi aan ka baqayo inuu beecii igu soo celiyo ayaan gadaal gadaal u baxay oon gurigii uga baxay buu yidhi. Wa kaanat isunnatu, sunnada iyo sharciguna wuxuu ahaa ana almutabaayicayni bilkhiyaari xataa yatafaraqaa, labadan wax kala gadatay in mid kastoo ka midii uu khiyaar leeyahay ilaa ay kala tagaan. Marka sidaasaan u baxay buu yidhi. Sababtu u baxayo marka waa maxay? Khiyaarulmajliskii inuu buriyuu rabaa. Ila waxaa weyan mar hadduu ka baxo, gurigii ka baxay, tafaruqii waa xasilay, soo ma? Saasaan u baxay buu yidhi. Marka qaala Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu yidhi marka: falamaa wajaba baycii wa baycuhu, baycaygii iyo kiisiiba markuu waajibay oo khiyaarkii buray, labada dhinacba hadda khiyaarkii waa ka buray. Limaada? Liannahu maxaa dhacay oo xasilay?
Maaragta, tafaruqii baa xasilay. Cabdullaahi bni Cumar baana sameeyey, waa ka baxay, gurigii buu ka baxay, khalaas, tafaruqii marka waa xasilay. Beecaygii iyo beeciisiiba markay waajibeen, ra'aytu waxaan ra'yiyeeyey annii anigu qad qabantuhu, inaan xaqiisii ka nuqsaamiyey ayaan maleeyey buu yalla ninka xaqiisii waad ka nuqsaamisay aan is iri buu yidhi. Sababtuna waa maxay? Biannii anigu, ay bisababi annii anigu suqtuhu, inaan kaxeeyey oon fageeyey Cuthmaan ilaa ardi Thamuud, dhulka Thamuud, reer Thamuud ay deganaayeen agtiisa dhul ku yaalla oo aad u fog, halkaa inaan u kaxeeyoon ku tuuray bialaai layaalin, dhulkiisu inta uu Madiine u jiro 3 hamiinoo ka dheeraada u sii soconaya dhulkan u fogeeyey buu yidhi. Soo ma aragtid? Wasaaqanii, anigana wuxuu ii kaxeeyey ila almadiinati, Madiina uu ii dhoweeyey bialaai layaalin, 3 hamiin. Dhulkan anigu hadda Cuthmaan siiyey oon ka gaday, muddada aan u socon lahaa 3 hamiin buu iga soo jaray isagu, ilaa dhulkiisaa ka dhowey. Aniguna dhulkiisii intuu u socon lahaa 3 hamiinaan ku siyaadiyey iyo 3 maalmood. Marka yacni intaasbu wuxuu u arkay nooc qabni ah oo nuqsaan uu geliyey xaqiisii in ay tahay, laakiin beeci waa dhacay. Haddaba marka qabniga noocaas oo kaleetaa iyo ra'yigaasi bayci lusuumkiisii ma burinayaa mise ma burinayo? Ma burinayo. Idaa tama albayc haakada. Baycana sida badan qabni waa galaa, soo ma? Labaa wax kala gadanaysa, faa'iidadu inay mid wada noqoto ma dhici karto, soo ma? Labadooda waxaa laga yaabaa inuu faa'iido bato, soo ma? Mid baa badeeco gadanaya, badeecadii markuu gato meel kaleu geynaya, ribix badan buu ka helaya, soo ma? Mid baa waxaa weeyaan badeecadii meersanaya, markuu meersana way la fadhiisanaysaa. Marka kii badeecada marka hore iska weeriya, iska meeriyey oo lacagta qaatay baa faa'iido qaba, soo ma? Marna kii badeecada qaatay baa faa'iido qaba. Daa'iman waxaa weeyaan nuqsaan kama marna beeco, yacni nuqsaan iyo ziyaada, nuqsaan iyo ziyaada, nuqsaan iyo ziyaada waa dhacdaa. Marka qabniga uu leeyahay qad qabantuhu uu ra'yiyeeyey, beecii ma burin, beecii ma burin. Nacam. Taasina waxay ku tusinaysaa waraca. Waraca Jariir ibni Cabdillaah, xadiidkiisana mar dhow buuna soo maray, baa nabigu wuxuu kula mubaayacooday salaadii iyo zakadii iyo diinkiibuu kula mubaayacooday. Wuxuu ugu daray wannusxi likulli muslimin, qof kastoo muslima inaad u naseexaysid. Bayacuu kaga qaaday iyo ballan. Jariir ibni Cabdillaahina asaguna wuxuu ahaa nin tijaaraysta. Markuu qof wax ka gato oo beeci ay isku waafaqaan, nusxan lidalik lihaada, nasiixa u nasiixanay, wuxuu dhihi jiray: nin yahow, waxaan anigu kaa qaatay adiga oo xaggayga soo maray ayaa ka khayr badan waxaan adiga ku siiyey, haddaad jeclaato waa kuu celinaa, buu odhan jiray. Xataa hadday liitaan wuxuu soo meersaday, wuxuu dhihi jiray: waxaan aniga xaggayga soo maray inay ka fiican yihiin, ay ka wanaagsan yihiin baan u arkaa oo inaan sinnayn waxaan adiga kaaga tegoon ku siiyey, haddaad jeclaatid waan kuu celinayaa. Ilaa qofku yidhaahdo maya, ardaa bidalik, sidaa raalli baan ku ahay, ilaa uu sidaa ka yidhaahdo saa buu dhihi jiray. Muxuu sidaa u yeelayaa? Nusxan lilmuslimiin. Annagu balaayadan ba u qarinaynaa, markaanu balaayadii xataa uu fahmana kuma aqaan buu leeyahay, midna intaad gacantaada ku jirtay baa ma ceebtaan iyo balaayadan u timid, lagama yaabo inuu celiyo maaragta. Marka aad baa u yani dadkii wariciinta ahaa ee taqwada badnaa iyo dadka maanta jooga farqi baa u dhexeeya. Baabu maa yukrahu min alkhidaaci fi lbayc. Khidaaca iyo khiyaanada baycu waa makruuh, bal waa muxaram, waa muxaram khiyaanada bayca. Haddii beyca qofka wax loo qariyo, la khiyaanayo, oo noocun khiyaana si kastaba ha ku timaadee, beyca dhexdiisa Waa muxaram. Cabdullaahi bnu Diinaar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma أن رجلا ذكر للنبي صلى الله عليه وسلم أنه يخدع في البيع، فقال: إذا بايعت فقل لا خلابة. Cabdullaahi bnu Diinaar oo taabici ah ayaa xadiidka wuxuu ka warinayaa, weliba min hiqaati taabiciin buu ahaa oo min riwaayat alxadiid ah, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar buu ka wariyey, ana rajulan, nin, ninka magaciisi lama sheegin, laakiin riwaayado kale oo aan saxiixa ku imanine meelo kale ku yimid ayaa lagu magacaabay. Waxaa la dhihi jiray Xabbaan ibnu Munqid, ansaari buuna ahaa. Xabaab ibnu Munqid saxaabi buu ahaa, aabbihina saxaabi buu ahaa, saxaabiyun ibnu saxaabiyin buu ahaa. Nacam. Marka ninkaa la yidhahda Xabbaan ayaa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi, wuxuu nabiga u sheegay annahu yukhdacu fi lbuyuuc, beeca had iyo jeeraale waa lagu khiyaaneeyaa. Qofka sidaasi ku dhacdana waa qofka dayibkaa oo qalbiga wanaagsan oon cidna balaayo ka filanayn. Qofka dayibka ah oo qalbiga wanaagsan oon cidna dhibaatana ka filanayn, isaguna inay xaq raaco aan ka baqayn, waa la khiyaaneeyaa. Marka waa la khiyaaneeyaa. Yaa Rasuul Allah, buu yidhi, waa la igu khiyaaneeyaa beeca. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi: idaa baayacta, haddaad qof la mubaayacoonaysood wax ka gadanaysod wax kala gadanaysaan, faqul, waxaad tidhaahdood qofkaa u tidhaahdaa: laa khilaaba, ay laa khadiica, warniyow khadiica ma jirto, yaan la iskhiyaanayn. Ilaa qofka mu'minkaa taa markii la xusuusiyo qalbigiisu xoogaa waa jilcaya, wuu baqayaa. Laa khilaaba ay laa khadiica, yaan la iskhadiicayn. Diinku khadiicada ma ogola, soo ma? Khadiicada diinku ma ogola. Laa khadiicata fi ddiin, diinka dhexdiisa niyo ha igu khiyaanaynin. Sababtay tahay addiinu kulluhu nasiixa, sooma? Sida xadiidkii nabiga sala allahu alay wasalam: addiinu annasiixa. Qulna liman? Lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaammatihim, linnaasi kullihim. Marka diinku waa nasiixa eh, niyow ii nasiixeeyo. Ilaa khiyaanadu nasiixada waa ka duwan tahay, soo ma? Nasiixada qofkaad wanaag la jeceshahay, khadiicaduna waa cagsi, soo ma? Adaa naftaada la jecel wixii maaragtay muxuu ah ribixii inuu xaggaaga soo maro, isagu inuu khasaaro iyo in kale laa tahtamu bihi, yani waa khiyaanada. Sidaa ku dheh. Idan taasi maxay ku tusinaysaa? Alkhiyaanatu fi lbayci غayru marguuba xaqiiqatan, bal muxarama. Baabu maa dukira fi laswaaq, suuqyada. Macnuhu waa sidee? Suuqa sida badan suuq waxaa lagu magacaabaa meelaha tijaarada, soo maa? Amaakin atijaara. Yani anagu waa nidhaahna suuqii baan ka imid, suuqaan aadayaa, dantaadii iyo danahaad ku lahayd oo dhan baad suuqa ka soo gadanaysaa. Magaciisu marka muxuu yahay? Waa suuq. Haalibanna waqtiga suuqu jiro iyo ahlu suuqi sida haalibkaa calaa khafla bay ku jiraan. Sababtay tahay beec iyo kan wax ka gado iyo kan u jeed iyo xagga iyo waa muddadaas khafla lagu jiraa. Khafladuna waa shay xun, soo ma? Waa shay xun. Wamaca daalika waa maxalu lmacaash, soo ma? Meeshii nolosha laga kasbanayay waay. Marka suuqu waa jiraa, waana mubaax in suuqyaal la sameeyo lagana adeegto, waxa dhibihii kuma jiraan. Marka dikriga suuqa la sheegay oo aan hadda ceeb loo sheegin, axaadiistii ku soo aroortay buu dhowr xadiis sheegaya. Baabu maa dukira fi suuqi, fi laswaaqi dheh, wixii la sheegay oo aswaaqda laga sheegay oo min talabi almacaash ah. Wa qaala Cabduraxmaan bnu Cawfin: lama qadimna almadiinata qultu: hal min suuqin fiihi tijaara?
Qaala: suuqu Qaynuqaac. Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu Azuhri wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina alawaliin, dadkii ugu horreeyey oo horraantii horeba islaamay. Wuxuu ka mid ahaa min almuhaajiriin, wuxuu ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna. Intaasoo dhan buu isku ahaa. Muslimiintii soo hijroodoo Maka ka soo hijrooday, iyagoo gacmo maran bay Madiine yimaadeen, ilaa xoolahoodii waa laga soo bixiyey, dhulkoodii waa laga soo bixiyey. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu marka sameeyey, muhaajiriintii iyo ansaartii buu walaaleeyey, ninba ninbuu walaal kala dhigay, martina uga dhigay. Markuu yimid Cabdiraxmaan ibni Cawf, wuxuu walaalaysiiyey isaga iyo nin la yidhaahdo Sacad ibnu Rabiic oo ansaari ahaa buu walaala ka dhigay. Dee walaalkii waa martigeliyey. Markuu martigeliyey, nin xoolo leh oo beeralena waa ahaa. Ra'yi buu u soo bandhiga marka. Wuxuu yidhi: "Walaalow, waxaan rabaa," buu yidhi, "xoolahayga inaan kala qaybsanno, nusna aan adiga ku siiyo, nusnana aan aniga qaato. Laba haweena baan qabaa, middii aad jeclaatid baan kuu furayaa, markay ciddadu ka dhammaatana guurso, xoolahaygana nus qaado." Ra'yigaasuu soo bandhiga. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Baaraka allaahu laka fii ahlika wa fii amwaalika. Walaalow, ahalkaaga iyo xoolahaagaba Allaha kuu barakeeyo. Keliya su'aal baan ku weydiinayaa." Ilaa waa marti mooy, waxba mau ogaa. "Magaaladu suuq ma leedahay?" buui. "Magaaladu suuq ma leedahay?" Sacd ibn Rabiic buu weydiinayaa. "Haah," buu yidhi, "suuq bay leedahay, suuqu Bani Qaynuqaac." Bani Qaynuqaac waxay ahaayeen batnun min alyahuud, ilaa Madiine yahuud iyo ansaaraa wada deganaa. Marka nimanka Banu Qaynuqaac la yidhahdo suuq bay lahaayeen oo loo suuq tago oo laga tijaaraystay lahaayeen. Suuqaasaa jira, igeeya, buu yidhi. Marka nin tijaaradu isheedu u furan tahay buu ahaa, waa tijaaraystay, haddiibaba xooluu tabcaday. Muddo yar ayuu xoolo badan tabcaday, aad u badan weliba. Walaalkiina waa ugu duceeyey: "Jazaaka allahu khayran, ahalkaaga iyo xoolahaagaba Allah kuu barakeeye," buu ku yidhi. Marka xadiidku marka waa dheeraa, intaan buu marka ka soo gaabsaday. Wa qaala Cabdiraxmaan ibni Cawf: lama qadimna almadiina, buu yidhi, markaan Madiina soo galnay, yacni muhaajiriin iyagoo ah oo muhaajiriina, qultu waxaan idhi, buu yidhi, yuu u leeyahay Sacd ibnu Rabiic oo nabigu walaaleeyey markuu u soo bandhigay inuu ahalkiisana iyo xoolihiisaba la qaybsado, qultu waxaan ku idhi, buu yidhi, hal min suuqin fiihi? Suuq ma jira? Magaaladu suuq ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi, buu yidhi Sacd ibnu Rabiica, suuqu Qaynuqaac, ay Bani Qaynuqaac. Nimankaa la yidhahda Bani Qaynuqaac suuqooda baa jira, suuqaas baa jira. Markaasuu yidhi: igee. Marka intaasaan hadda ka rabnaa, ilaa baabka wuxuu yahay baabu maa dukira fi laswaaq. Haddana xadiidka suuq baa lagu sheegay. Suuq ma jira? Waa jiraa, itusi, igee, si uu uga tijaaraysto. Wa qaala Anasun, wa Anas ibnu Malikin radia allahu tacaala canhu, qaala Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi xadiidkii, qaala Anasun wuxuu yidhi, qaala Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan ibni Cawfe, dulluunii cala asuuq, suuqa itusiya. Wa qaala Cumar, Cumarna wuxuu yidhi, alhaani asafqu bilaswaaq, waxaa i mashquuliyey oo cilmiga iga mashquuliyey asafqu bilaswaaq, suuqyadii wareeggii aan wareegayay, tijaaradii baa wax badan i mashquulisay. Munaasabada marka keentay Cumar inuu hadalkaa yidhaahdo, xadiidkanina waana soo maray, isagoo dheer buuna soo maray. Abaa Muusa Alashcari, Cabdullaahi bnu Qays radia allahu tacaala canhu, intii Cumar uu khaliifada ahaa, khaliifatu lmuslimiin ahaa, uu Cumar guriga ugu yimid. Markaasuu isti'daan weydiistay: "Asalaamu calaykum, aadkhul?" Cumarna kaana mashquulan biamrin maa, Amar buu ku mashquulsanaa, marka uma idinin. Saddex jeer buu ku celiyey marka: "Asalaamu calaykum, aadkhul? Assalaamu calaykum, aadkhul?" Wax u jawaaba markuu waayey, Abaa Muusa Alashcari waa iska noqday. Cumar markuu ka soo mashquulkii ka soo dhammaaday ayuu yidhi: "War kol dhoweyta waxaan maqlayay hadalkii Cabdulaahi bnu Qays ee aawey?" Wuu soo baxay, wuxuu u jeedaa isagoo sii socda. Wuu u yeeray, wuu soo noqday. Marka wuxuu ku yidhi: "Maxaa ku celiyey?" Wuxuu yidhi: "Nabigii Ilaahay baan sidaa ka maqlay." Cumarna xadiidka ma maqal. Markaasuu yidhi: "Markhaati ii keen inuu warkaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, haddii kale." Cumarna kaana shadiidan, qofku xoogaa uun wax uun ku arko waa edbi jiray, ul buu haysan jiray durra la yidhaahdo, ku garaaci jiray. Ama markhaati ii keen, haddii kale addarbu calaa dahrik. Abaa Muusa Alashcari oo aad u naxsan ayaa wuxuu u yimid jamaaco Ansaar ah oo meel fadhisa. Arrintiibuu u sheegay. Marka wuxuu yidhi: "Qof adinka idinka maqlay, adinka idinka mid ahoo nabiga xadiidkan ka maqla ma jiraan?" Waxay ku yidhahdeen: "Kulliganna, kulligana baa ka maqlay." "Haddaba qof igu dara," buu yidhi. Marka Cumar u sheega. Markaasaa la yidhi: "Ku raaci maayo ilaa midka noo yar mooyaane." Abu Saciidin Alkhudri oo wiil yaroo dhallinyaro ahaa yaa la: "Abi Saciid, raac ee u sheeg." Abu Saciid baa u sheegay Cumar. Cumar baa markaas iscanaantay. Marka isagaa iscanaantay naftiisii: say ku dhacday mas'alo noocaasoo kalaytaahi oo rasuulka Ilaahay uu sheegay inay iga qarsoonto? Idan shayga keliya ee keenay waa intaan ka maqnaayoon suuqyada wareegayay waay. Saasuu marka u yidhi: "Alhaani asafqu bilaswaaq." Waxaa i mashquuliyey oo inaan cilmigaa soo xambaaro ama uu iga qarsoomo kalifay suuqay ahayd. Yani waa canaan uu naftiisii canaananaya weeye, radia Allahu tacaala canhu. Cumriga iyagoo dhan haddaan dayacno, ma abadan nin annaga naga midoo iscanaananayoo leh: "Sidee buu kaaga maaragtay, sidee buu cilmigaani iyo masaladaani kaaga hoos baxday?" Ma jiro, ma jiro. Nacam, maanta ma jiro. Idan marka Cumar wuxuu sheegay asafqu bilaswaaq, ila meesha waxaa weeyaan macaashka laga raadiyo iyo nolosha waa suuqyada, soo ma, iyo tijaarada. Naafic ibnu Jubayrin ibni Naafic ibni Jubayr ibni Naafic ibnu Jubayr ibni Mutcim qaala: xadaثatnii Caaisha radia Allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: yagzuu jeyshun alkacbata, faإida kaanuu bibaydaa'a min alardi yukhsafu biawalihim وآkhirihim. Qaalat: qultu: ya rasuula Allah, kayfa yukhsafu biawalihim وآkhirihim wafiihim aswaaquhum waman laysa minhum? Qaala: yukhsafu biawalihim وآkhirihim ثuma yubcahuuna calaa niyaatihim. Xadiidkan Caaisha warinaysa radia Allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaqzuu, waxaa duulaya, ay fiima bacdu, jeyshun, jeysh baa duulaya. Xaggay duulaan ku yihiin? Alkacbata, kacbadii bay duulaan ku yihiin. Kacbada iyo Makana in duulaan lagu bixiyahi waa muxaram, in dhiig lagu daadiyaana waa muxaram. Nacam. Yaqzu jeyshun alkacba, faإida kaanuu bibaydaa'a min alardi yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Faإida kaanuu, markay ahaadaan, bibaydaa'a min alardi, baydaa'a waxaa la yidhahdaa dhulka bannaan, aad u bannaanee haddana mustawiga ah ayaa la yidhaahdaa, oo min alardi dhulka ka mid ah, lama magacaabin meeshay tahay. Riwaayad kale, riwaayado kale ayaa waxay ahayd baydaa'a almadiina, baydaa'a almadiina.
Markii Madiine laga tago oo Maka loo socdo oo taqriiban 100 kilomitir, 150 meelahaas la dhaafo, yacni markii adigu 50 kilomitir la socdo ayaa waxaa Madiine laga socdaa, waxaa la gelayaa buuro saa isugu dhex jira, sidaa isugu dhex jira oon meel la maraba lahayn. Buuraha taqriiban 100 kilomitir wax ku dhow baa lagu soconayaa. Markii buuraha laga dhammaado baa dhul waxaa la gelayaa bannaan oo markuu ugu yaraado yacni taqriiban isaguna 100 kilomitir oo kale iyo ka badan lagu soconayo. Buuruhu waa ka fog yihiin, geesahay ka xigaan, meelo fogfog baad uga jeedaysaa, waana dhul bannaan oo mustawi ah. Lacallahaa haadihi, riwaayadaha qaarkood baa ah baydaa almadiina, waa ciidan halkaa ka yimid oo Maka u socda, waqooyiga Madiine ka yimid oo Maka u socda oo duulaan ugu socda, halkaa markay marayaan baa dhulka lala goyn. Marka dhulka lala goyn, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Kacbada maxay ugu socdaan? Litakhriibiha, inay kharibaan ay burburiyaan. Horena way u dhacday oo Qur'aanku waa ka hadlay caamkii la dhihi jiray caam alfiil, sanadii nabigu dhashay ahayd oo mushrikiintu ay gacanta ku hayeen. Boqorkii Xabasha Abraha markuu ku soo duulay maxaa ku dhacay? Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim tayran abaabiil. Waxaa ku xiga qoladan dhulka lala goynayo. Waxaa kaloo nabigu sheegay nin xabashi ah oo nabigu uu ku tilmaamay dusuwayqatayn, luga yaryar, luga godgodan baa ku soo duulaya, markaasuu Kacbada dhagax dhagax u kala burburin aakhiru zamaanka, aakhiru zamaanka. Idan marka qoladan dhulka lala goyn, marka cuquuba unbaa ku dhici, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Hadalkii markay maqashay Caaisha, riwaayad kale waxay ahayd weliba Muslim ku taalla, Imaamu Muslim uu ziyaadiyey, falam yabqa minhum ila ashariid alwaaxid aladii yukhbiru canhum. Hal qof keliya baa ka fakanaya oo cararaya oo ka wargeynaya wixii ku dhacay, kaa keliya baa ka wargeynaya oo ka fakanaya. Marka Caaisha radia allahu tacaala canha aad bay u faham badnayd. Waxay fahamtay maadaamay waddo tahay qoladii duulaanka ahayd iyo qolada u adeegta aswaaqleyda ah oo suuqyada iyo waxyaalaha wax ka gadata, tujaarta ah, iyo dadan ayagaba ka mid ahaynoo dariiqu kulmiyey, inuu cadaabku wada haleeli doono. Markaasay ku tiri, qultu waxaan idhi bay tiri, yaa rasuul Allah, qaalat qultu waxaan idhi bay tiri, yaa rasuul Allah, kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, sidee baa dhulka loola wada goyn? Wa fiihim walxaal fiihim iyaga ay ku dhex jiraan aswaaquhum, kuwa tijaaraysta oo tijaaro carada ama watay oo dariiqa ku watay, amaba meesha suuqyo ay ku yaaleen ay wax kala gadanayeen, iyo kuwo kaleeto ayagu iska musaafiriin oo dariiqa isaga joogay oo qoladan dulmiga doonayso Kacbadii inay burburiso u soo qasaday aan ka mid ahayn, ilaa iyagu dembi ma gelin. Markaabuu nabigu yidhi, iyo waman laysa minhum, cidan kama mid ahaynba. Qaala nabigu wuxuu yidhi, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, kulligood baa dhulka lala wada goyn, uma yubcahuuna, markaa waa la soo bixin, calaa niyaatihim, niyadoodaa lala soo bixin. Kii niyadiisu ay ismiga iyo dembiga iyo qasadkiisu u ahaa, dee maalinta aakhiro cadaab buu yeelanayaa. Kii aan ahayne musiibadu meesha kula dhacdayna dee dembi ma leh, Ilaahay baa cafinaya, niyadooda unbaa lala soo bixin. Waliajli daalika qofku niyada hadduu go'aan ay ka tahay, casmi ay ka tahay inuu shayga sameeyo, yuuna samayn yuunaba samayna, waa loo qabanaya. Hadda nimankani waxay doonayeen inay Kacbadii dumiyaan. Kacbadii weli ma gaarinoo ma ay dumin.
Dariiqii baa musiibadani ku qabsatay, aakharana waa la cadaabi. Maxaa loo cadaabi? Niyadooda, soo ma? Kuwan kaloo musiibadu kula dhacday, musiibada iyo cuquubada adduunyo hadday soo degto way camimi. Hadday soo degto dadka, hadday daalimiinta iyo dadka kaleeto aanu daalimiinta ahayn ay kala soocan yihiin, daalimiinta lagu gooni yeelaya, laakiin waa isla joogaan, soo ma? Waa ku dhici. Laakiin qofkii qasadkiisu uunan ahayn dulmiga iyo ismiga, maalinta qiyaame qasadkiisa iyo niyadiisa way anfici. Marka idan marka qofka qasadkiisa iyo niyadiisa camalkeedii uuna weli fulin, laakiin go'aankiisu inuu fuliyo ay tahay, waa loo qabanaya, waa loo qabanaya. Nacam. Uma yubcathuuna calaa niyaatihim. Maxaa ka haray? نكتفي بهذا القدر وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.